Safiirka dowladda Taiwan u jooga Somaliland ayaa maanta waxa uu agabyo kombiyuutarra ku wareejiyey maktabadda qaranka Somaliland ee Silanyo National Library, waxaana halkaasi hadalla ka jeediyey safiirka Somaliland ee dalka Kenya, Ambasador Baashe Cawil, iyo weliba maamulaha maktabadda qaranka Somaliland, Mudane Axmed Daahir Cilmi, waxaana yidhaahdeen.
Waxaan runtii ku faraxsanahay inaan halkan maanta joogo oo aan kaga qayb galo xafladdan ay Taiwan Embassy ku tabarucday kombiyuutaradan Somaliland National Library oo loo yaqaano Silanyo Library. Waxaan runtii si gaara ugu mahad celinayaa maamulaha Somaliland National Library, Axmed Daahir, Salma iyo tiimkii kale ee runtii halganka dheer usoo galay sidii maktabadani u noqon lahayd mid taabagasha ama noqota mid u adeegta bulshadeena Somaliland. Waxaan runtii si gaara ugu mahad celinayaa oo kale dowladda Taiwan iyo safaaraddeeda oo runtii mujtamaca reer Somaliland isbarbar taagay ood odhan karto, oo muddadii yareyd ee xidhiirka Taiwan iyo Somaliland uu dhismay meelo badan iyo qeybo badan inaga caawiyey oo bulshadeena u baahnayd, hadday noqoto xagga waxbarashada oo ardaydeena ay aada uga taageeraan, arday badanina imika ay tagtay, hadday noqoto xagga caafimaadka aynu ognahay xidhiirkii ama heshiiskii dhowaan la saxiixday, iyo hadday noqoto xagga waxbarashada laftirkeeda oo guud ahaan ay ka filayno inay iyaguna gacan ka geystaan. Maantana de waxaynu aragnaa kombiyuutaradan ay keeneen. Waan uga mahad celinaynaa shaqaalaha safaaradda iyo oo uu hogaaminaya ambassadorku. Waxaanu rajayn doonaa in xidhiirkaa ka dhexeeya Taiwan iyo Somaliland uu noqdo mid taabagala, mid sii ballaadha, mid u fida dhinaca ganacsiga iyo dhinaca amniga.
Runtii safaaraddan Taiwan maaha markii horreysay ay taageero qeybaha kala duwan ee bulshada, ama wasaaradaheenna ha noqoto ama bulshada ha noqotee, ay ku tabarucaan tabarucaadkan oo kale. Dalka runtii wax badan bay kusoo kordhiyeen. Maantana innaga 10 kombyuutar oo bilowa oo insha Allah aan rajaynayna inay sii socoto oo bilow wanaagsana. Waxaanu jecelnahay in qayb weyn oo digital library ayna la dhisaan. Waxaanu iyadana inaynu shaqaalaha National Library-ga inay scholarship inagala raadiyaan, taasoo wada hadalku runtii noo socdo, inaynu sidaynu iskugu xidhi lahayn National Library-gooda iyo National Library-gan ayay iyadana aanu hawshaa falowgeed gacanta ku haynaa. Library-ga howlaha ka socda iyo siduu bilaabmay runtii dhammaantiin waad ka wada dheragsantihiin oo wax badan kaga noqon maayo.
Intaasi kadibna waxaa halkaasi hadalla ka jeediyey safiirka dowladda Taiwan ee Somaliland, waxaana uu sheegay in dowladda Taiwan ay ka go'an tahay inay xoojiso xidhiidhka ay la leedahay dowladda Somaliland, isla markaana ay ka go'an tahay inay taageerto horumarinta Somaliland.
Taiwan in Somaliland is doing the cooperation, is sharing the assistance, and also to support politically and diplomatically with Somaliland's effort to seek more recognition from the international society. It is delighted to hand over the 10 computers donated by Simply Help Foundation, based in the United States, to Silanyo National Library to promote digital education and shorten the digital gap. It is another Taiwan government's effort to integrate resources from the NGOs and private enterprises, as we did, to channel to Somaliland.
Waa Maxamed Andar, MMTV, magaalada Hargeysa.